Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo tababar usoo xiray cutub cusub oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo lagu soo bandhigay Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu safar dhulka ah ku galo magaalada Gaalkacyo, iyadoo caawa uu garay magaalada Cadaado. Qaramada Midoobay oo ka degtay xaaladda abaarta ee Soomaaliya kadib wafdi ballaaran oo maanta ay u dirtay, kuwaasi oo gaaray magaalada caasimadda ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaa oo ay mas-uuliyiinta maamulka kala hadleen xaaladaha adag ee ka jira gobolka. Somaliland oo hay-adaha ammaanka fartay in tallaabo adag laga qaado dadka amarada ammaanka Somaliland ka hor yimaada, kadib markii ay sheegtay awaamiir adagna ay duldhigtay ciidamada booliiska ee Somaliland. Dhammaan qodobadan iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabaynaa gobolka Galgaduud iyo deegaanada Galmudug, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar ugu soo xiray cutub cusub oo ciidamada dowladda ka tirsan, kuwa oo lagu soo bandhigay ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa in uu safar dhulka ah ku galo magaalada Gaalkacyo, halka caawa uu ku hoyanayo ama caawa uu joogo magaalada Cadaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar usoo xiray cutub ka tirsan militariga Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay tababar uga socday xero ku taala deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan waxaa lagu soo qoray, waa laga soo kala qoray dhammaan gobolada dalka, iyaga oo helay tababar sare oo la xiriira xirfadaha ciidannimada, anshaxa, xeelada dagaalka iyo khibrada kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey askarta ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Socdaalkiisa waxaa ku welinayay wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidamada dhulka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdayey shuhadada ahay kadib waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya eh, muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey.
Dowladda Soomaaliya waxaa sanadihii lasoo dhaafa sare ay u qaaday tababarka la siinayo ciidamada militariga Soomaaliya si ay ula wareegaan mas-uuliyadda dalka, maadaama uu xilliga kala guurka ah uu marayo in howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ku wareejiyaan baraha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala wareegtay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM saldhig ku yaala degmada Burhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka ay taniyo sanadkii 2014-kii ku sugnaayeen. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabtay safar dhulka ah waxa ay ku gaareen degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Xasan Sheekh waxaa safarkiisa Galmudug uu subaxnimadii hore ee saaki kaga soo bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina uu soo maray deegaanada Xananbuure iyo Godinlabe, waxaana galabta boqolaal ka mid ah shacabka iyo bulshada degmada Cadaado si diiran ugu soo dhoweeyeen fagaaro ku yaala bartamaha magaalada. Sidoo kale madaxweynaha oo bulshada Cadaado kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu ku ammaanay isku duubnida, ilaalinta nabadda iyo taageerada dowladnimada, isagoo ugu baaqay in ay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina garab istaagaan ciidamada dowladda. Waxaa kale oo la filayaa in kulamo uu la yeesho mas-uuliyiinta maamulka degmada, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada si uu ugala hadlo.
Arrimaha muhiimka ah ee dhanka amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo doorashooyinka oo ka mid ah qorshayaasha dowladda ee Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug. Dhanka kalena, ilo madax bannaan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lagu wado inuu maalinta berita ah uu gaaro magaalada Cadaado dhanka Galmudug, halkaasi oo la tilmaamay in uu socdaalkiisa ku gaari doono uu kaga soo kicitimay magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Galmudug ku sugan tan iyo Jimcihii toddobaadkii hore, isaga oo ka qayb galay xaflado kala duwan iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo maamulka Galmudug uu ku soo bandhigay caasimadda Dhuusamareeb. Waa hagaag. Bal markaana, Qaramada Midoobay waxay ka digtay xaaladda abaarta ee Soomaaliya kadib wafdi sare oo maanta tegay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka biniaadantinimo, George Conway ayaa maanta socdaal ku tegay caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, waxaana uu ka digay xaaladda biniaadantinimo ee ka dhalatay abaaraha daba dheeraaday ee Soomaaliya. Conway waxa uu sheegay in dadka wajahayaan saameynta isbiirsatay ee ugu yaraan afar xilli roobaad oo xiriira oo roobabkii aad u hooseeyaan, celceliskoodiina ka hooseeyaan, iyadoo waqooyiga Soomaaliya ay muddo 2 sano ah ay ka jirto roob yari joogto ah. Waxa uu sheegay in booqashada Laascaanood ay tahay mid looga jawaabayo arrimaha biniaadantinimo oo looga gol leeyahay in bulshada, maamulka iyo hay-adaha gargaarka looga dhagaysto baahiyaha ugu daran ee ka dhashay abaarta jirta. Sidoo kale waxa uu xusay in maalgelinta qorshaha gargaarka Soomaaliya sanadkan ay gaartay meel aad u hooseysa, halka ah gobolada maamulka Waqooyi Bari dadka loogu talagalay gargaarka tira yar ay fursad u heleen in ay helaan gargaarkii loogu talagalay. Waxaan wajahnaa xaalada gaar ah oo la xiriirta hoos u dhac dhaqaale oo gargaarka ah. Sanadkan qorshaha gaarka ah ee qorshaha gargaarka Soomaaliya waxaa la maalgeliyey qiyaastii 29 ilaa iyo 30% oo keliya, halka gobolada Sool iyo Sanaag aan hadda gaarno ku dhowaad 26% dadka aan qorshaynay in aanu gaarsiino gargaarka. Tani waa dhibaato weyn. Waxaan isku dayeynaa in aanu helno hababka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo baahiyaha dadka, iyada oo dhaqaalihii gargaarku si weyn hoos ugu dhacay, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey Conway. Dhanka kalena, Georgi waxaa kaloo uu sheegay in mudnaanta la siinayo baahiyaha ee nafbadbaadinta ah si looga hortago dhimashada, luminta hababka nololeed iyo barakaca dheeraadka ah ee jira, isagoo sidoo kalena booqday xarunta xasilinta ee isbitaalka magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo tusay caruurta la tacaalaysa nafaqadarrada daran ee ay kasoo kabanayaan. Abaaruhu waxay hadda noqdeen kuwa ka dheer kana soo noqnoqda sidii hore. Sidaas daraaddeeda waxaan u baahannahay in aynu si cusub ugu fikirno sida Soomaaliya looga dhigi karo dal u adkaysan kara dhibaatooyinka iyo musiibooyinka soo noqnoqda mustaqbalka, ayaa uu hadalkiisa sii yiri. Ugu dambeyn, wafdiga waxa uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Conway waxa ay kulamo la yeesheen gaara madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo xafiiskiisa ku qaabilay, waxaana la tilmaamay in diiradda lagu saaray kulankaasi xaaladda biniaadantinimo, xoojinta isku duwidda arrimaha gargaarka, horumarinta iyo mashaariicda loogu talagalay bulshada deegaanka. Ugu dambayntiina, Somaliland waxa ay hay-adaha ammaankeeda ay fartay, si gaara booliiska, in ay tallaabo adag ka qaadaan dadka lagu soo ogo amaba loo jaro warqadaha baarista iyo dembiyada la xiriira. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay awaamir culus oo ku aadan dadka ka hor yimaada go'aanada iyo baaritaanada la xiriira amniga, kadib markii hay-adaha ammaanka lagu amray in tallaabo adag ay ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada ciidamada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo hortegay maantay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in aan loo dul qaadan doonin qof dambe oo diida in uu u hoggaansamo awaamiirta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan marka loo yeero looguna dalbado baaritaan dheeraada oo hay-adaha dembi baarista la xiriira. Waxa uu ciidamada booliiska iyo laanta dembi baarista ee CID da uu faray in ay soo qabtaan qofka amar jebin lagu helo. Sidoo kale, Sandheere waxa uu ciidamada ammaanka uu ku amray in ay tallaabo waafaqsan sharciga ay ka qaadaan qof kasta oo lagu helo amar diido ka dhan ah hay-adaha ammaanka iyo warqadaha ka soo baxa xafiisyada Somaliland.
Ciidamada boliiska Khaas ahaan laanta CID-du waa ciidanka baadha falalka dembiyada. Wuxuu sharcigu siinayaa cid kasta oo uga shakiyaan amba doonay su-aal ka weydiiyaan faldembiyeed, way u yeedhi karaan, way waraysan karaan, su-aalay weydii karaan. Laakiinse ma suurto gelayso nin waraaqay u qoreen oo u yeedheen, xil kastaba ha hayee, inuu yidhaahdo u iman maayo. Waxaan leenahay waa sharci darro. Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID-du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen.
Awaamiirtan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maamulka Somaliland oo bilihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu xooga saari doono adkeynta amniga iyo la tacaalidda falalka uu arko inay khatar ku yihiin amniga iyo kala dambeynta deegaanadiisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraala, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe ee nabadgelyo, habeen wanaagsan.